Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee degmada Caabudwaaq iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa ka dhacday magaaladaasi. Warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir Xariif.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen taliyaha iyo weliba taliyaha ku-xigeenka cusub ee booliska ee degmada Cabudwaaq ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha guud ee booliiska Galmudug, taliyaha booliiska ee gobolka Galgaduud, wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, xubno ka socday guddiga xasilinta iyo weliba saraakiil kale. Munaasabadan oo ka dhex dhacday gudaha taliska booliiska ee degmada Cabudwaaq ayaa ahayd mid askarta lagu barayay saraakiisha cusub laguna dardaarmayay, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a booliiska ka howlgala gudaha magaalada Cabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo kelmado kooban ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, asagoona sheegay in loo baahan yahay in boolisku uu noqdo u adeegaha shacabka.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha wakhtiga badangelisay inaannu isbeddel hello dowladnimo oo ah midda maanta hortannada ka muuqata. Wakhti fara badan baa runtii la geliyey inaan maanta meesha aan joogno aan nimaadno. Waxaannu intanadaan isla ognahay aynu magaalada wada joognay heerarkii kala beddelaay aan soo marray. Maanta alxamdulilah waxaan maraynaa heer qarannimo ka muuqato, astaan kala beddelan oo astaantii dowladnimo lagu yaqaanay ay meesha ka muuqato.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo kulankaasi ka soo qaybgalay iyo weliba xubno ka socday guddiga xasilinta ayaa iyaguna dhankooda sheegay dadaalka loo galay sidii taliska degmada Cabudwaaq uu u noqon lahaa mid heerkiisa sarreeyo si hufanna bulshada loogu adeego.
Hortiina taagan wakhti badan, juhdi badan yaa la soo geliyey. 9kii biloodoo u dambaysayna hawshaas aad baa maaragtay loogu howlnaa. Waxaan aad u jeclahay marka in maaragtay kulay qiilaa dareemayaa sida runta ah maanta inaan dhex taaganahay saraakiishii aan ka soo shaqaynayay muddada.
Wixii laydin dhihi lahaa horaa laydin yidhi, anuu inku badin maayo. Haddii ilaa yidhahdo waxa uun ka shaqayn doona intiina bila xuquuqda xuquuqdooda sidii lagu heli lahaa si deg dega inaan ka shaqayno oo aan kala shaqeeyo taliyaha, haddii ilaa yidhaahdo, sidii aan uga shaqaynay horay qaybta kale oo xuquuqda leh. Ayagana waxyaabihii kale oo baahidooda shaqaan ka wadnaa. Waxaan inka codsanaynaa inaad la shaqaysaan saraakiishiinna oo aad si hoose iyo si koraba ula shaqaysaan.
Taliya Nuur, soo dhowow, in badan baan ku sugaynay. Caabudwaaqa waxaan inii sheegayaa saddexdaa nin shifti yar kuma bixin, waqti yar kuma bixin in la helo oo saakay jenaraaladii iyo guddoomiyaalkii iyo degmadii, maamulkii degmadoo dhan ay ku hortaagan yihiin, in ku garab taagan yihiin.
Dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha cusub ee booliska ee degmada Caabudwaaq Nuur iyo weliba taliya ku-xigeenkiisa Bilaal iyo weliba midka qaybta Galmudug ee Jenaraal Dhagabadan, iyadoona ay si isku mid a ula hadleen askarta inay noqdaan kuwo waajibaadkooda shaqo guta, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in deegaankan iyo weliba deegaanada hoos yimaada ay ka dhalato kala dambeyn, taas oo ay mas-uul ka noqdaan booliiska ka howlgala saldhigaani.
Shaqada socota ee booliiska uu leeyahay, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, uu u istaagay adeega bulshada oo dhammaystiran oo maamulku ku garab taagan yahay, bulshaduna ay ballan qaaday inay gacan buuxda naga geysan doonto, maamulkuna uu ballan qaaday bilow ilaa dhammaad inuu nagu garab taagnaan doono. Waxaa maantay tasharafi ah inaan saldhigga booliiska ku soo dhoweeyo taliyihii qaybta gobolka booliiska, taliyihii gobolka Galgaduud, qaybta Galgaduud.
Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maantay anigoo in badan runtii meel dhexe ku xanibnaay, shaqo awgeed ugu xanibnaay, laakiin mar hore usoo ambabaxay inaa imaado Caabudwaaq. Waxaan ka soo ambabaxay bahalkii muxuu ahaay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka soo ambabaxay 11-kii bishii toddobaad 2019. Isla markaasna waxaan ku soo jeeday inaan imaado meesha waajibku gaarka ah iga saaraay oo ah.
Run ahaantii waa hawl loo baahnaa in saraakiil aqoontan leh ay la wareegaan xilkii saldhigga degmada Caabudwaaq. Juhdiga la geliyeyna waxaa ka hadlay guddiga xasilinta iyo guddoomiyaha iyo saraakiisha kale.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Caabudwaaq.